Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada. Waxaan jecel lahay inaan soo qaadano, Ilaahay idinkii, saddex arrimood oo qofkii ku dhaca ama qofkii sameeya maalinta uu qiyaamaha isa soo taago Allah tabaaraka wa tacaala uu la geli doono dood. Arrintaas waa arrin culayskeeda leh, waa arrin aada maanta inoogu badan, waa arrin aynaan iskaba fiirinaynin, waa arrin bulshadeenna aada ugu badan, laakiin halis soo socota leh oo ay tahay maantaan jaanis haynaaye inaan ka diyaar garowno. Fursadda maalintaad haysata haddaad ka faa'iideyn weydid, ka daba oradkeedu faa'iide kuuma lahaa. Arrintaas waxaa sheegay Saadiqu lmasduuq, Saadiqu lamiin. Rawa Albukhaariyu, siduu Bukhaariguba uu warinayo xadiidka Abi Hurayra, xadiidu lqudsi, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka warinayaa nabigu inuu leeyahay: halaaatun ana khasmuhum yowma alqiyaama. Saddex qaybood oo ummadda ka mid aha maalinta qiyaamaha anigaa la doodaya baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka waxaad u diyaar garowdaa Ilaahay doodiisa. Maxaad u malaynaysaa wadaad miskiina oo Soomaali ama qof miskiin oo Soomaali ah ama bini aadam aha oo Allah tabaaraka wa tacaala yidhi waan la doodayaa? Ma Ilaahay baad la doodi kartaa? Ma Ilaahay baad iska difaaci kartaa? Arrimuhu maantay kula siman yihiina, saddexdan arrimood ka fogow, ka fogow. Arrinta koowaad waxay tahay man acطaa bi uma gadar. Waa qofka Allah tabaaraka wa tacaala ballan la galay ama dad Ilaahay magaciisa kula galay, kadibna ka baxay. Wallaahi oo bilaahi inay iyo dhaar intuu ku daro ayuu heshiis qof kula gelayaa, magacii Ilaahay buu ku dhaaranayaa, ballan ayuu qaadayaa, weliba dhaar la socoto Ilaahaygiina uu ku xidhay, kadibna waa u goynayaa, kadibna ballantiibuu ka baxayaa, kadibna cahdigiibuu burinayaa, kadibna wixii ayuu dabamarayaa. Magacii Ilaahay weynaa uu ku dhaartay iyo ballantii Ilaahay uu qaaday iyo Ilaahaygii markhaati geliyey midna meesha uma yaallo. Wixii yaraaya kalaa u muuqda waa rooraya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala magaciisa aad ku ciyaartay qiyaamaha waa arrin kaa horeysa. Bal dadka hore iyo dadka dambe marka lasoo jamciyo, sida nabigu yiri sala allahu calayhi wasalam, ee ummadii hore iyo ummadda dambe meel banaana la isugu keeno, calan buluug ah, calan buluugay baratay Soomaalidu mogta, calan weyn oo calankii loo yaqaano calankii. Marka aan aada iyo aada isaga ilaalino. Qofna ma rabo dadkii hore iyo dadkii dambe dhexdooda in lagu fadeexeeyo. In yar oo magaalada aad la joogtid in lagugu dhex ceebeeyo ma rabtid. Maxaad u malaynaysaa ummadihii hore adduunka soo maray iyo kuwii dambe oo hal bannaan la isugu keenay inaa calankii ballanka baxa dhabarka lagaa taago oo la yidhahdo waa in hebel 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 oo ahaa ballanka bixi weynaa oo ummadda lagugu fadeexeeyo? Ilaahayow hana fadeexaynin. Allahuma laa tufadixna calaa daahiri alard walaa tucadibna fi baatiniha. Amiin, amiin. Qodobka labaad haddii aan u gudubno, wuxuu yahay qodobka labaadi waa qof iibiyey oo lacagtiisa cunay oo ka dhergay qof xor ah. Maanta qof xor aha in la xeeladeeyo oo la iibsado oo meeshii la doono laga rido way iska fududahay. Qofka Ilaahay tabaaraka wa tacaala adduunyada markuu keenay, Ilaahay baa abuuray, keenay, xor buu ka dhigay, addoon Ilaahay weeye, isagu caabudayaa, cid kale inuu caabudo iyo inuu cid kale addoonsato looguma talagelin. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala Dadkiisa uu adduunka keenay haddaad u dabamarto oo aad is iibsato oo aad si uun markaa lacagtiisa iyo xuquuqdiisa u qaadatid, Ilaahay baa kaa horeeya, Ilaahay baa kaa horeeya. Qodobka saddexaad waxaa weeye qof maanta badana waa qof shaqaale aha oo aad soo kiraysatay oo aad shaqo u dhiibtay oo aad heshiiseen oo shaqadii kuu qabtay si fiican, oo markuu shaqada dhameeyey ee hawshaadii si fiican kuugu dhameeyey aad lacagtii u diido. Shaqada si fiican uma aadan qabanin, meeshan baa wax ka sii yihiin, berri igu soo noqo, saa dambe igu soo noqo, intan yar baan kuu hayaa. Waa xuquuq bini aadam oo weliba danyaro ahaa oo weliba dhiiday oo weliba adoo raaxaysan oo iska fadhiya kuu shaqeeyey oo gidaar iyo guri kaaga shaqeeyey oo shaqaale dhididay ahaa oo xuquuqdiisi aad u diiday wey. Waxaad u diyaar garowdaa dooda Ilaahay tabaaraka wa tacaala, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim, yowma laa dilla ilaa dillah. Maalin hadhka Ilaahay mooyaan har kale uun jirin, cadceedda la soo dhaweeyey, addoommadu ay markaa meelay marayaan ay garan laayihiin, nin walba naftii taagan yahay. Maalintaa dooda Ilaahay u diyaargarow markaad addoommada Ilaahay maanta adigoo raaxaysan aad ku tumatid ee aad xuquuqdooda ku ciyaartid. Allah tabaaraka wa tacaala akhriya adduunba hayna asturo, waddada toosan haynagu duwo dhammaanteen. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dudurka haynagu qaato, jannadiisana hayna geeyo. Wasala allahuma calaa Muxamed wacala ali Muxamed. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.